Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, Soomaaliya maanta qaran yeelatay, agoon waa qaran la'aan.
Kaashanay oo waxaanu diyaar u nahay aanu ka cirib jarno, yaanu dagaal aan u daadinno. Waxaan codsanaynaa walaalahayaga ee meesha ku haray ee ragga iyo dumarkaba isugu jira ee caanooleyda ay ku jirto in ay dowladana siday noogu gurmatay annagana ay ayagana ugu gurmato. Taas ayaan dowladdana ka codsanaynaa oo mar labaad ay dowladda tallaabada ay qaaddo, gaar ahaan safiirka Soomaaliya waan u mahadnaqayaa, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee sharafta leh ee sida xadidan ee uga shaqeeyey arrintan. Waanu arkaynay inuu dalka Itoobiya tegey, inuu annaga aawadayn u tegey, inuu annaga danahayna u rafaaday, una habeen dhaxay. Waanu la soconnaa. Madaxweynaha sharafta lehna waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaa madaxda sharafta leh dalka.
Naqayaa dowladda Soomaaliyeed ilaa ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya, gaar ahaan macnihii mas'uuliyiinta ugu sarsarreysa. Waxaana anigu maxbuus macnihii laga soo daayey dalka Itoobiya. Waxaan xidhnaa muddo 8 sana ah. 8daas sano aan wax dowladda ma arag. Dowlad Shariif markii la dooranayay baa la qabtay, muddo badan baan meeshaa ku xidhnay. Igu haysay walaalaha noola dhaqantay si wacan, waxay noola dhaqantay oo macnihii waxayna siisay daryeel. Kiiska adigu tallaabo qaadaydi si aan ku naqaano dalalka dowladaha macnihii amnigoodu sugan yahay. Markaa waxay noola dhaqmeen si macnihii walaaltinimo leh, waxay noola dhaqmeen si walaaltin Soomaalinimo ah, waxay noola dhaqmeen Itoobiya dee Soomaaliya kil Soomaalidu way ka mid tahay, laakiinse dad Soomaaliya dega. Markaa waxay noola dhaqmeen sidii aanu rabnay, waxbarashadii bayna siiyeen, caafimaadkii bayna siiyeen, waxayna siiyeen macnihii daryeelkii. Dad waxaa jira dadka dibaddiisa loo qaaday oo macnihii daawo lagu soo siiyey. Macnihii aanan kusii dhaaraanan walaalaha iyo dalka Itoobiya, gaar ahaan kililka Soomaalida, waan u mahadnaqaynaa iyaga laftooda maadaama intaasoo sano gacanta nagu hayeen. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale mas'uuliyiinta naga soo qaaday. Waxaanu leenahay maanta Soomaalinimada waxay tahay, waxaan aaminsanahay anigu nimankan tuutaa watay anigu maanta inaan aanu macnihii kusii kala fognahay.
Waayo anigu dalkayga baan ka baxay, waxaan arkay Soomaalinimadu waxay tahay. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed si wacan bay noo gashay, wayna soo dhoweysay. Waxaan ka rabnaa oo micnihii aan ka doonaynaa dowladda inay micnihii na gacan qabato. Maanta dadka shacabka ahaa ee u baahnaa baanu nahay in wax la taro. Marka koowaad dadka Soomaaliyeed ee micnihii dalka sii joogay iyo annaga waxaan leenahay maanta annagaa ka mudan. Dadkii maanta wax loo qaban lahaa baanu nahay. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa oonu ku dhimanaynaa ciiddeeda iyo dhulkayaga. Marka waxaan ku soo koobayaa micnihii walaalahay Soomaaliga wixii micnihii iga sii dambeeya ama micnihii dalalka dibaddiisa jira, nin walba inaan dalkiisa wax u dhaanta ayna jirin. Waxaan leeyahay markaa nin walba dalkaagii hooyo ku soo noqo, wax kuu dhaamaa ma jiro. Wax micnihii maanta waad aragtaan, anna wax maxaabiis ma nihin dee. Waana la soo qaaday, dowladdu halkaasina keentay, meeshaa doontaan wax ka cuna bayna siin. Ilaa iyo inta shaqa laydin qabanayana guri bayna siisay, dhul bayna siisay, waxayna daryeel bayna siisay, waxay noo qabatay waxaan micnihii aanan filayn. Weligii aanu ma aaminin inaan nin Soomaaliya oo sarkaale iska daa ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama micnihii safiire, nin Soomaaliyeed oo la leeyahay waa nin Soomaaliyeed oo qori wato oo tuuto wato inaan hor istaagayn ma aaminsanayn. Dadki waxaan ahaa micnihii hana qaaday intii dalka Soomaaliya burbursanaa. Markaan waxaan leeyahay Soomaalinimada maanta waxay tahay waan aaminsanahay. Marka waxaan hadallada ku soo koobayaa dowladda mas'uuliyiinta naga ah ee micnihii dowladdeeda ah ee gacanta nagu haysa ee godka naga soo saartay, waxaan leenahay waxqabad, shaqooyin iyo micnihii inayna siiso. Waxaa jira dadkan badankooda waxay wataan shahaadooyin ilaa 10aad, ilaa 8aad, ilaa dugsi sare, ilaa dugsi dhexe waan wadan, ilaa dugsi sare. Marka waxaan leeyahay nin walba aqoontiisa isagoo loo tixgelinayo ama shaqadu micnihii qaban kara loo tixgelinayo, waxaan dowladda ka codsanaynaa maanta dad iyo dal iyo dad toona ma hayno. Kow nolosheeda maanta kow dhalan in maanta micnihii nolosha nalooga bilaabo. Hadalkayga intaas ku soo koobaya.
Mas-uuliyiinta hogaamiyaasha dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha ee Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha, safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya Etoobiya. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Mukhtaar Isaaq, waxaan ka soo jeedaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka number 1 may codsaday dowladda ku codsaday dad badan oo waqti badanna hawada hirinayni oo muddo ilaa 7 sano ee hirinaana. Marka dadkaasiyow oo Etoobiya dhatiya tama habuuska una haku tabni, anina haniin qaadu oo sida unubana niinshaani oo kala oo godka dowladda haniin kulabati oo kala aniyoona godka lahan ku saara oo la sheena dalka Soomaaliya ama seeciidooda hooya. Taas horta dowladdu waan ka codsanaya, waa qodobka koowaad. Qodobka lamaad may ku codsaday dad dhalinyaro eena badanaaba 114 qof baanu ahayn oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Saa markii loo fiiriyo waxaan u malaynayaa 10 ma gaarayaan inta odayaal ah, inta kale waa dhalinyaro yaryar. Marka dhalinyaradaasna dowladdu mayba ku codsaday inay shaqo abuurna nin sameeya, askara nagada korna, reg badan oo aqoon leh nii jara, regeego arday ee tahriib ee la qobaday. Marka noco kastilena marka taasna dowladday ku codsade. Tan lamaad, tan saddexaad may lahaa dadkun geeka Soomaali la sheenay oo dowlado kale lagu sheenay idan sii badan yihiin, sababtoo ah dad hataa waxaa nagu jira iyagoo dalka dhexdiisa jooga laga qabtay, sida Buur Hakaba oo kale, Baydhabo oo kale laga qabtay, nalooga keenay Jigjiga anagoo xidhan. Anuu isma lahayn nin Baydhabo laga qabtay amase Muqdisho laga qabtay baa lagu xidhay Jigjiga amase Etoobiya lagu xidhay, isma lahayn. Laakiinse way dhacday. Maxay u dhacdayn lama dhihi karo, sababtoo ah waddankiina uu iska burbursanaa. Marka hata may ogaaday ini una dowlad lena oo dowlad laka xisaabtama koro lena, unuuna mayba ina dad laka xisaabtama koro oo galbajo nadiife. Marka may fadaanaha sacduun laku bilaawo dadkii un walku odsada lahayna amase godkahan labayna hatana hor surinyin. Marka unuuna may odsadaanaha waanu isku mowqifna ena isku qalbina ena dad muddo badan hawada hirinaaday oo hasla rafaaday dhib badan hamarina ena dalka hooya iyo may ogaanay dowlad wali eta dhonga ogaani. Markuu may odsaday ani shaqa abuurna nin sameeya oo dowladdaana ku odsaday nana shaqaalay oo danaha anagii aanan aadinba. Intaasaan ka codsanaya hadalkan, intaasaan kusoo gabay.
Isaaq Muuse, gobolkayga waa Awdal, degmadeedu waa Boorama. Aniga waxaa laga qabtay xuduudda laga qabtay anigana tahriib u socda. Kadibna markaa 15 jir baan ahaa. Kadibna waa la xidhay, Itoobiya lagu xidhay, si fiican bay la dhaqantay ya. Kadibna safiirkayga Ilaahay keenay, safiirkayga markii dambe keenay ra'iisul wasaarena aad baan u mahadcelinaya.